Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed, waan idin salaamay meel kastoo aad joogtiin. Subaxa saakay toolaa dhowr boqoloo carruuroo Soomaaliya yaa waagii baryaba u lala dhacaa oo la dhahaa ulihii laydinku dili lahaana soo gura. Waa sidii ani laygu samayn jiray, ulihii gomashka ah laysku dilaayay soo gura. Waagii baryaba dhowr boqoloo kun oo ilmood oo saqiira meeshii laga dilaayo iyo tegi Ilaahay inuu nabad ka dhigayo, Ilaahay nabad kama dhigayo. Waxaa kaaga daran waalidkii dhalay sidii waalidkay ilmaha in la dilo raalli bay ka yihiin. Waagii barya waxaa lagu sameeyaa physical abuse iyo torture ilmo saqiiroo Soomaaliyeed oo dalkoodii Soomaaliyeed ku nool. Qaar badanna waaba la kubsadaa. Diinta Islaamka ilmo ula waaweynaa lala dhaco iyo belaha lala dhaco ma u malaynayo inay nebigana ka timid, Ilaahayna ka timid. Qaala tacaala iyo qaala rasuulullaahi, carruurta saqiirka ha la laayo meelay diintu ka leedahay weli anigu kuma hayo. Waxaa la sheegayaa xadiis baa dhahaya cimaamadda tabteeda iyo naagii carruur iyo kana lala dhaco. Ul gomasha ma ahan cimaamad, kufsiguna ma ahan cimaamad. Wax bilaashaad ku daalayseen. Qabiil baa yidhi, hebel baa yidhi, Shabaab baa yidhi. No, Shabaabku waa carruurtaad soo laynayseen oo dugsiyada waagii barya macallinkii ku soo dilaayay. Macallin aan Qur-aanka macnihiisa garanaynin, oon cilmi lahayn, oo jaamacada education uga soo bixin, oo Qur-aanka sidii loo dareeriyey isaga inta u lagu soo baray yo asna ushii carruurta ku baraya. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin yaa iyo bismi illaahi raxmaani raxiim iyo qul huwa allaahu axad, allaahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axadu. Haddaadan macnaheediiba garanaynin, barashadeedu maxay Albaqro kuu tartay haddaadan qul huwallahu macnayn karin? Waa maya. Ummadda Soomaaliyeeday, carruurta dilka ka daayay. Nimankan carruurtiina dilaya baastariinta ah ka daayay, ka celiya. Yaa adduunku adduunkii hore maahan, adduunku waa isbedelay. Baadarigii baan kirishtaannimadii dadka ku dilaynin, yuhuudkii baan yuhuudnimadii dadka ku dilaynin. Adigii Islaamka ahaayo suurad kastoo Qur-aanka ka midu ku bilaabanaysay Ilaahigii naxariista guud iyo naxariista gaar ahaaneed naxariista, bismillaahi raxmaani raxiim. Markaad saqiirkaaga yaryaraa maalin walba 4 jir, 5 jir dilaysid, iyo tinga Ilaahay adba inaa naxariis ku siinayo? Ey iyo xayawaan iyo carruur iyo dumar markii loo naxariisan waayey, iyo Ilaahay Soomaali naxariista ka qaaday oo ragga iyo dalkiiba isku ololiyey. Ilaahaygeedan qalqay ka cabsada. Ilmihiinna ha u ogolaanina qofna inuu idinka dilo, ninna ilmihiinna meelaha ugu soo xirinina. Carruurtaydaa Nairobi geeyey. Waan u sheegnay ninka odaygaygaan kala dardaarmay. Dugsi baa la geeyey. Nimankaa dugsiga u sheeg ilmahan inaanay taaban karin oo farsaari karin. Reeraha nala socdeen waxay haystaan reeraha iyaguna dalkan ka tageen. Gabdho yaryar oo 6 jir iyo 5 jira ayay dugsigaa ilmaha iga la geeyeen. Intuu qabto ayuu ilmaha yaroo Kanada ku dhashay oo kor cad wuxuu u garaacaa. Maxaa kaa galay ilmahayga? Ilmaha la dilaya markay arkaan sas baa ku dhacay. Gabar yaroo wuxuu ii sheegay wiil, carruurtaydu ii sheegeen, gabar yaroo iyana ka iman jirtay reer u dhowoo 7 jira inuu xijaabka intuu ku duubo, xijaabka yaray qabto, qoorta intuu ugu duubo, si xun inuu u dili jiray. Inkaarta rasuulka Allaha ku rido wuxuu carruur dila. Carruurtaydu waxay u sheegeen dadkii waday dadkaa oon aabbahooda iyo hooyadooda in carruurtaa Kanada laga kaxeeyey buu u sheegeen. Uu ku yidhi macallinka ilmaha wuu dilayay, saasuu Qur-aan ku baranayaa. Waxay ku canaananayeen ilmahayga aabbahooda, Maxaad igu diiday ilmaha in la dilo? See ku baranaya? I can imagine. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Carruurtayda qof taaban karo iyo qof dishay midna ma jirto. Qur-aanna waa soo barteen. Ilmihii traumatise armihii la dilayo markay ku noqdeen, inta ka soo saarnaan macallin guriga ugu qaban, macallinka inta casho siino yaan dhihi jirna, "Carruurta Qur-aanka noogu dhig," ayadoo la qoslayo. Annaguna aan arkaynoon luuq iyo meel midna ilmahayga lagula odaygu lagula gabanayno, odaygaygu kor dhex fadhiyo iyo Qur-aanka u dhigayo kala tegey. Ammaanada waa la isweydiinayaa. Ilmuhu waa ammaano. 15-ka sanuu tabarta yar yahay. Ilaahay ka cabsada. Ha ogolaanin carruurtiinna, raalliha ka noqonina qofna inuu dilo. Diinta Islaamka ilmuhu wuu nacayaa haddii lagu torture gareeyo. Maxaad markaadan xoog lahayn wixii qasab lagugu baro, yaa kugu khasbi markaad weynaato? No one ku khasbi karaa ma jirto. Ilmaha diinta ha ku dirin ee dilka ka daaye. Nimanka Soomaaliya iyo Afrika ilmaha diinta ku bariya, Kenyow, Ilaahygii idin qalqay ka baqa. Ilmaha diinta ka daaye, ilmaha dilka ka daaye, ilmaha diinta ha nacsiinina. Dayax gacmeedka nimanka wada iyo nimanka PhD da haysto iyo nimanka dawada samaynayo, dad aan Muslin ahayn ayaa bareen diin, ayaa wax bareen oo sayniskii cilmiga bareen, mana dilaan. Carruurta yadana gaalaa iskuullada u dhigta, mana dilaan, mana habaaraan, mana caayaan, si sharaf leh wuxuu baraan. Adiga Muslimka ahayoo iimaanka lahaa, haddaadan awood u lahayn inaad u dulqaadatood ilmaha waxbartood ugu celcelisood rabto Albaqra oo luqad kale oo 30-ka jusa Qur-aanka inaad sanad ku barto, ilmo luqaddiisa aan wax ku baraynin, Qur-aanku luqad Carabiya ku qoran yahay, ma suurtagelayso. Carruurta xoolo kasta haddaad qaadatood carruurta diinta aad diinta ku dirto, Ilaahay maalinta yoomalqiyaama wuu kula xisaabtamaya. Naf walmala nafta dulmigay u geysato Ilaahay wuu kula xisaabtamaya. Waxaana aabbahay ku jeclahay baa ka mid ah Macallin Cabdullaahi, macallinkii sida xun iila dhacay gomashka. Ilaahay kheyra siiyey aabbahay inuu ku tuntuu damcay, waana naga kaxeeyey. Ilaahu abaalkaaga janno ka dhig. Maanta waa dhintay. Waa waxyaabaha aabbahay oo 25 sano ka hor dhintay, 1994, aana ku hilmaamaynin. Ilmihiina waxaad lagu sameeya way xasuusnaanayaan. Waxaa laga sheekaynayay magaalada Muqdisho, nin baa ka sheekaynayey, nin raggu uga sheekaynaya ii sheegay, qaad baa meel lagu cunaa, waa la fadhiista. Wuxuu yidhi, 12 macallin baan ahayn, 40 gabdhood baan madaraso barayn, hal gabar oo fayoobo kama bixin. Giddi gabdhahaasoo idil mid walba waanu maran. Wuxuu yidhi, midda aan rabnaba qolka gadaale waa madarasooyinkan idaayadii waxa lagu kala xirayo ayaa loogu yeeray. Ilaahayga idin qalqay ka cabsada. 40-kaa gabdhood midna nagama fakanin buu yiri. Waa Muqdisho. Waa Muqdisho. Ninkaa waa ninkii yidhi, Soodaan baan diinta ku soo bartayoo baa hadda markii kadib la ii soo dirayoo qamradu Soodaan waa ka normal, dadkoo dhan baa cabba. Allaahuma innii acuudu bika. Haddaba carruurtiinna ilaashada. Dadkani sharci qabanayaa ma jirto. Ilmahaaga waddanka Soomaaliya iyo Afrika sharci celinaya ka celinaya abuse-ka ma jirto. Adigii dhalay haddaad nin inuu dilo ugu dirto oo nin inuu kufsado aad ugu dirto, adaa gabay. Ilmihiinna ilaashadoo la jooga, ha ka tagina marka diinta la barayo. Waan idinla dardaarmay. Ilmahaagu adoo nool qofna yuu dilin, qofna yuu kufsani, adaa u protectiona. Waddamadan sharciyadu ka jirin, waddankii gaalo aan carruurtiina la dili karin lana kufsan karinoo saad sharcigu u taagan yahay, cadaab la gelinaya qofkii u dhawaada xataa jirkiisa saa u taabto. Waddamadii Islaamku ay u dhasheenoo Soomaaliyana, waagu markuu baryo 200,000 oo cunug baa Soomaaliya, meel kastoo Soomaaliya degan tahay, iskuul loo diri. Afrika iyo Qur-aan intaba waa la soo dilaya. Hadduu maanta dil ka fakadana, berri baa la dili, kufsina waa u dheeriya. La hadla nimanka ilmaha wax idiin baraya, u sheega carruurta inayna idinka dili karin, idinkana caayi karin, idinkana kufsan karin.
Waa sida odaygaygugu sheegay. Ilmihiinnu markay weynaadaan way ka appreciate garaynayaan. Maanta markuu tabar yar yahay waxaad ku caawisid. Ilmahaaga xoogna ma leh, sharciga ka celinayana ma jirto, sidii waddankana joogoo kala adag. Biyaafikeed carruurtiinna u hadla. Maanta yaryihiina 15 sano qofna ma dili karo, qofna Qur-aan kuma qasbi karo. Nimanka diinta ilmaha u dhigo Afrika oo dilayow, ilmaha diinta ha nacsiinina. Adduunka hore maahan. Haddaad maanta ku disho dil qasab ku barto, berri ma dili kartid. Ilmihiina nimanka dilaya waagii baryaha u dirinaysiin ka ceshita. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.